Wanaagsan dadkana dhegaysanaya, kusoo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warka duhur ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidan Itoobiyaan ah oo maanta ku dagaalamay magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo gaaray deegaanka Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahadaay oo shalay ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dadka deegaanka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogasho ah ku riday askari ku eedeysan dilka askari kale.
Somaliland oo sheegtay in dagaalkii Laascaanood uu sabab u noqday hoos u dhac ku yimaada dhaqaalaheeda.
Ciidamada dowladda oo magaalada Xaradheere ku qabtay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in basaas uu ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegay in la soo gebagabeeyey dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo musuq maasuq loo haysto.
Khilaafka dhex taagan booliska hubka qaata iyo dowladda UK.
Iyo Masar oo qabanayso doorasho madaxweyne oo natiijadeeda lasii ogyahay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhduna waa 26-ka bisha Sebteembar sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Waxaan halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdimajiid Cabaas Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya iyo ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaas oo xadka ka soo gudbay sida la tilmaamay. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamo Itoobiyaan ah ay xireen waddo muhiim ah oo bartamaha magaalada dhex marta, kaasi oo militariga Soomaaliya iyo saraakiil la socday loo diiday in ay maraan, sida goobjoogayaal ay sheegeen. Ciidamada Soomaalida oo ka carooday arrintaasi ayaa la sheegay in dagaal ay markaasi kala hortageen militariga Itoobiya. Dagaalkaas oo muddo socday ayaa hadda la sheegay inuu istaagay, balse lama caddayn khasaaraha ka dhashay maadaama xaaladdu ay aada u kacsan tahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Itoobiya ay dib markaasi ugu laabteen halkii markii hore ay kasoo ambabaxeen oo ahaa xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dolow ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay markaasi ka wadaan qorsho ay ciidamada kaga saarayaan halkaas Barre Hiiraale, taas oo Dolow ay markaa ka taagnayd maalmahan. Ha yeeshee ciidamada Soomaalida ayaa hadda markaasi ku sugan guriga Barre Hiiraale si ay u sugaan amnigiisa.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray deegaanka Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahadaay oo shalay ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, sida warkani uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Maada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo maalintii shalay dagaal aad u adag uu ku dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ku jiro goob keen ah oo ku taala deegaankaasi. Madaxweyne Guudlaawe ayaa ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka ku ammaanay dadaalada dheeraadka ay muujinayaan inay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab kaga saaraan deegaankaasi, waxaana uu sheegay in dhowaan gurmad ballaaran oo soo gaari doono ciidamada, sidoo kalena duqeyn dhinaca cirkana lala beegsan doono xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagana saari doono deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in la dhammaystiri doono deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab, taasoo uu tilmaamay in haatan abaabulkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku suganahay maalmahan deegaanka uu dagaalku ka soo cusboonaaday, horena looga xoreeyey ee deegaanka Cali Fooldheere iyo Ciidciidka iyo eriyadan beryahan dagaalkii ka soo cusboonaaday.
Inaan maanta idinla joogo aadaan ugu faraxsanahay. Shabaab rafashada ugu dambayso joogaa, waana laga adkaada, wixii dhimanna waa la dhammaystiray. Waa dareemi kale xaaladaad ku jirtiin, hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamayna. Guddi aadna la soo bixaysin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlayay madaxweynihii dalka, waxaan la hadlayay taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakhti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa, gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaya Ilaahay idinkiis. Waad maqlaysiin meel walba xabadaa uga socoto. Annaga kuwa nagu madax aadan waa ka adkaahaynaa, waana dagaasheen oo xooggoodii iyo culayskoodii horaad u qaadeen. Deegaankaa dhanay xukumi jireen, haddana hal goofay ku jiraan, asaa dhinacuuga rorogtiin, horena webigaad u dhowsiiseen iyagoo meydkoodu bannaanka yaallo. Haddana wixii dhammaan waa la dhammaystirayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo uu ku dhiirigelinayay dadka deegaanka ciidamada dowladda in ay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay weli ku harsan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari ku eedeysan dilka askari kale. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud haynoo faahfaahiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu eedeeyey dilka askari kale. Dable xooga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax oo Geni loo yaqaano ayaa lagu soo eedeeyey inuu dil kasta u geystay saaxiibkiis marxuum ex dable xooga Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir oo ay ka wada tirsanaayeen ururka 22aad ee guutada 23aad ee Gungaar, falkaas oo ka dhacay aargada degmada Daynile ee gobolka Banaadir 20kii bishii toddobaad ee sanadkan. Gacanka hadal dhexmari kadib, eedeysanaha ayaa ka hor istaagay marxuumka inuu u raaco gaarigii ay ku wada qornaayeen. Marxuumka ayaa ku adkeystay in gaariga uu yahay gaari dowladeed uuna raacayo. Eedeysanaha oo ka jawaabaya tallaabadaas ayaa qoriga AK-47 kala soo baxay shirka gaariga, kadibna madaxa ayuu xabad kaga dhuftay, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay maxkamadda. Marxuumka oo dhaawacahaan lagu qaado goobta uu falka ka dhacay ayaa ugu dambeyn u geeriyooday. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabkiisa ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 21dii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo dhageystay dhinacyada dacwadda, waqti ku filnaana la siiyey, ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukumay dable xoogga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Geni dil toogasho ah, taas oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana xukunno kala duwan ku rida shakhsiyaadka lagu eedeeyo dilalka, kuwaas oo qaarkoodna ka tirsan ciidanka dowladda, halka kuwo kalena yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Somaliland ayaa sheegtay in dagaalkii Laasacaanood uu sabab u noqday hoos u dhac ku yimid dhaqaalaheeda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in dhaqaalaha Somaliland uu hoos u dhacay sanadkan aynu ku jirno ee 2023, kadib markii uu saameyn ku yeeshay dagaalka ka dhacay bariga Somaliland oo uu la jeedo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo inuu xirmay suuqii Wajaale oo ganacsi xoogan uu ka socday. Wasiir Shire ayaa shaaca ka qaaday in xoogooda ay iskugu geyn doonaan sidii wax kabedel loogu sameyn lahaa miisaaniyadda Somaliland, maadaama sanadka soo aadan ay kusoo wajahan tahay doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in dhaqaalaha yar ay helaan keliya uu kasoo galo dhoofka xoolaha, sida uu hadalka u dhigay.
Dhaqaalaha Somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay: tiirna waa tiirka xoolaha, tiirna waa tiirka ganacsiga. Tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka. Alxamdulilahi, xoolaheennu roob badanna wuu inoo daay gugii, xooluhuna waynoo caafimaad qabaan, xoolo badanna waynaga dhoofeen. Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakaduu ku yimi, oo ganacsigeenu wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakaduu ku yimi, waxaa inoo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxaa inagu yimi waxooga yaroo hoosu dhaca. Xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, lama dhammaynin, laakiin waxaan isla garannay xagga arrimaha maase inoogu mudan, waxyaabaa inoogu mudan insha Allah sanadkanna inoo mudnaa, sanadka soo inoo mudnaan doona waxaa ka mid ah difaaca qaranka.
Ayaa ka mid noqon doona. Ida laftigeeda dee doorashana waynu diyaargaroobeynaa sanadka soo socda, isaga laftigiisu dee mudnaantiisa ayuu leeyahay. Waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Aad bay umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaqaalyaradii ku dhacday Somaliland ayaa la sheegay inay sabab u tahay deeqihii badnaa oo ay ka heli jireen beesha caalamka oo laga joojiyey sabab la xiriirta dagaalka muddada dheer ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Axmed Maxamed Ibraahim aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Markana Xarardheere, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay wiil dhallinyaro ah oo lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab uuna u ahaa sahan. Cusmaan Maxamuud Bare, 17 sano jir ah, ayaa ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen, waxa uuna wiilkan saraakiisha dowladda u sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab uuna sahminayo wadooyinka qaraxyada markaasi laga gelin karo ee Xarardheere. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in wiilkan dhallinyarada ah ay qabteen ciidanka xoogga uuna ahaa sahan ay soo dirsadeen kooxda Al-Shabaab oo doonaysa in qaraxyo shacabka ay ku dhibaateeyaan. Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Xarardheere ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabe Cusmaan Maxamuud Bare, 17 sano jir ah, sida uu markaasi sheegtay, kana tirsanaa khawaariijta, loona soo diray in uu markaasi sahmiyo wadooyinka qaraxyada laga soo gelin karo ee magaalada Xarardheere. Khawaariijta oo quus taagan ayaa bilaabay inay adeegsadaan carruurta yaryar, balse ciidamada iyo dadka deegaanka Xarardheere oo markaa isku xiran markastana fashilanaya iskudayga argagixisada ay ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan bulshada, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Kooxda Al-Shabaab ayaa jab xoogan markaa lagu gaarsiiya howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan gobolka Mudug, waxaana markaa Al-Shabaab ay kaga saareen deegaano badan oo saldhig u ahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey dhageysiga dacwadaha ka dhanka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo musuq maasuq loo haysto. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaara faahfaahinta warkan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dacwadda loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku eedeysan lunsasho hanti dadweyne iyo ku takrifal awoodeed. Kiiskan oo ay eedeysanayaal ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar ayaa waxaa maxkamadda horteeda dembiga iyo cadeymaha loo haystay eedeysanayaashan ka hor akhriyey Farxaan Cabdiraxmaan, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir horteeda ka soo jeedinayaa kelmadda ku saabsan soo gebagabaynta gunaanadka kiiska dacwad ciqaabeedka sumadiisu tahay 1044/2023, si waafaqsan qodobka 119. Eeddii xafiiska usoo gudbiyey maxkamadda oo ay eedeysanayaal ka ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar. Xafiiska xeraalyaha guud ee qarankuna ku soo eedeeyey in ay ku xadgudbeen qodobada kale ah 241 oo ah xatooyo iyo lunsasho dakhli dowladeed lala akhriyey qodobka 71aad oo ah ka qaybgal iyo wadaag dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 366 iyo 360 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah samayn iyo been abuuris dukumenti iyo tiimbare dowladeed si loogu lunsado dakhli dowladeed. Waxay si ulakaca u dayaceen ugana tageen gudashada waajibaadkii ka saarnaa korjoogtaynta, dabagalka iyo ilaalinta adeega uu bixinayo xafiiska ruqsasiinta shaqaalaha shisheeye wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, adeegaas oo uu dowladda uga soo xerooday dakhli qayb ka mida la lunsaday. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, in eedaysanayaasha lasoo bandhigay dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed aysan iska rogin, jawaab cadna aysan ka bixin qulqulka maaliyadeed ee ka baxsan mushahaaraadkooda iyo dakhligooda gaarka ah, kaasoo maray akoonadooda gaarka loo leeyahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, baadhitaankii xafiiska in maxkamaddu tixgeliso ciqaabta ku xusan qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa B ee sifaalaha dembiga cusleeya, inay maxkamaddu ku xukunto eedaysanayaasha ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan Qodobada lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha.
Ugu dambeyn fadhiga maxkamadda waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud.
Ee maxkamaddu ay dhegaysatay kiiskan, dhinacyaduna ay kusoo bandhigeen cadeymaha ay u arkeen inay dan ugu jirto. Maxkamaddu waxay gebangabaynaysaa oo xiraysaa kiiskan dhegeysigiisa garmaqaladii lasoo dhaafay. Maxkamaddu gadaal ayay kasoo sheegi doontaa ama dhinacyada waxaa lasoo gaarsiin doonaa ku dhawaaqista kiiskan oo dhinacyadu xaq u leeyihiin oo dhinacyada lasoo gaarsiin doono. Kiiskan halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebangabaysay si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu galkanna waxay u dirta go'aan, dhowaan ayayna go'aan ka soo saari doontaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Kiiskan oo soo maray heerar kala duwan ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana go'aanka ugu dambeeya laga sugayaa maxkamadda gobolka Banaadir.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaraadka dibadda. Masar ayaa qaban doonta doorasho madaxweyne oo socon doonta 3 maalmood bisha Disembar, waxaa sidaasi Isniintii ku dhawaaqay mas-uuliyiinta, ayadoo la filayo in madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi uu xukunka kusii nagaado ilaa iyo 2030-ka. Waliid Xamsa, guddoomiyaha maamulka doorashooyinka qaran, ayaa sheegay in codbixinta ay dhici doonto Disembar 10-ka ilaa iyo 12-ka, iyada oo doorashada ku-celiska ahna ay dhacayso Janaayo 8-deeda ilaa iyo 10-keeda, haddii markaasi musharaxa aanu helin in ka badan 50% codadka. Waxa uu markaa intaasi ku daray in dadka dibadda dalka ku maqan ay ku codayn doonaan Disembar 1-deeda ilaa iyo 3-da, halka tan ku-celiska ahna ay codayn doonaan 5-ta ilaa iyo 7-da. Siyaasiyiinta dhowrka ahi ayaa durbaba markaa ku dhawaaqay in ay markaa u taagan yihiin qabashada xilka ugu sarreeya dalka, balse midkoodna loolan adag ma la geli doono Al Siisi oo xukunka hayay tan iyo 2014-ka, islamarkaana reer galbeedka kala kulma dhaleeceyn ku saabsan diiwaanka xuquuqda aadanaha ee Masar. Al Siisi, wasiirkii hore ee difaaca, ayaa hogaamiyey afgembiga xukunka loogu tuuray madaxweyne Maxamed Mursi 2013-kii, kadib dibadbaxyo ka dhan ahaa xukunkiisa halka sano jiray. Wixii markaasi ka dambeeyay, mas-uuliyiinta ayaa bilaabay caburin xoogan oo ka dhan ah mucaaradka. Kumanaan dadka dowladda dhaleeceeya ayaa la aamusiiyey ama markaasi la xiray. Al Siisi weli kuma dhawaaqin inuu mar kale yahay musharax, waxaana markii ugu horeysay la doortay 2014-kii, waxaana muddoxileedkiisa labaad loo doortay 2018-ka.
Ugu dambeyntiina dowladda Britain ayaa ka codsatay in ciidamada militariga ay ka qayb qaataan howlihii ay horey u qaban jireen booliska hubka qaata, kadib markii boqolaal askar boolis ahi ay joojiyeen shaqooyin ay ahayd inay qaataan ama u qaataan qoryo. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii askari ka mid ahaa booliska qaata hubka lagu riday xukun ka dhashay dil uu u geystay nin kasoo jeeda dadka madowga ah.
Qodobkaas ayaa u dambeeyay warka duhur oo aad kala socoteen.